Galab wanaagsan dhegaystayaal. Dunida maanta oo kale waxaa laga xusaa maalinta ka hortagga shaqaaqooyinka, waxaana ay sanadkan kusoo beegmaysaa xilli dadka ku nool Geeska Afrika ay la daalaadhacayaan khilaafaad iyo dagaallo dad badan ay ku dhinteen. Cismaan Ibraahim Cismaan Afmaroor oo haysta bilad sharafeedka soo celinta amniga deegaanada ay ka jiraan colaadaha kula nool Gaarisa ayaa wariyaheena Maxamed Faarax Shire uga waramay xaaladda amni ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Maxamedow, Geeska Afrika waxa ka jiro waxaa weeyaan wax cilmi weyn u baahan, sababtaasoo ah neefkii ijaaraa joogo berri haddii uu maqlo Etoobiya meesha ugu dambaysa yaa roob ku dhacay oo caleen ka jirtaa, halka iyada unbuu u dhaqaaqay. Dadka asaga ee marka inay maaragtay aqoon dheeraada intii la doono heshiis laga dhigo oo wax kale deegaan iyo meejanan aniga ree hebel baan ahay lahaan iyo waa gaar, laakiin nolosha dadkii mar hadduu dad dhaqankiisi uu yahay dad daruurta la socdo.
Sidaad sheegtay, xasaradahan waxay ahaayeen kuwo soo noqonoqonaya Geeska Afrika soo noqnoqonaya. Marka dhanka reer guuraaga aan ka fikirayna, xasaradaha haatan geyigani ka jiro inta badan idinku aad xog ogaal ku aheedeen, ma arrimaha dhulka u badnaa mise waxay ahaayeen arrimo qabiili ah mise waxay ahaayeen arrimo siyaasadeed?
Faaraxow, laba shay baa ugu daran arrimaha siyaasadda. Horta kow yaa ka ah, maxaa yeelay Boran ama Sielow meesha la yidhaha South iyo Garissa North 100 iyo wax ka fara badan oo qarni, hal qarni e iyo bar yay wada noolaayeen. Muddo dhow oo inta xornimada la qaatay oo dadka kale ee ka imaanaya Wajeer ama Mandheera ama Soomaaliya uu nagu soo darsamay yay dagaalka ka dhaceen. Sababtaasoo waxaa ka jiray heshiis ama sharci baa ka jiray. Haddii uu dhulka markaa aaran yahay oo roob uu jiro oo wax dhibaato cawseed iyo biyo midna aynan jirin, nin walba dhulkiisuu yuu joogi jiray. Hadday dhibaato jirtana intay boqorradii isu tagaan oo war maanta aniga abaar baa igu dhacday la yidhaaho, yay xoolaha meeshay rabaan soo daaqi jireen. Markuu cirka dhacana xeradeeda kusoo noqon jireen. Marka hadda meesha keliya ee nabadda lagu gaari karo waxaa weeye in sharciga asaga hal raaco.
Xasaradaha inta badan geyigan ka dhacayay dhulka isqabqabsiga deegaanada siyaasadda marka laga reebo, waxaa jireen oo kale dhanka amni darida burcad baa jirtay. Sidoo kale waxaa jirta weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadaysay geyigan. Ilaa haatan dowladda Kenya waxay sheegataa guulo fara badan oo ay ka gaartay ka saaridda Al-Shabaab deegaano fara badan. Deegaano fara badanna haatan iskuuladii, dugsiyadii dhammaan way xiran yihiin, isbitaaladii way xiran yihiin. Marka saameyn noocee bay bulshada ku yeelatay nolol ahaan?
Arrintaas saameyn weyn bay ku leedahay xagga dhakhaatiirta iyo xagga macallimiinta iyo xagga beecmistirka iyo xagga isku socodka iyo xagga ehelnimadiibo. Maxaa yeelay kamaa hadda Mandheera oo kale meel ka sokayso dhagax laga qodayo, maalintoo keliya dhowr iyo 20 qabiil beel ka imaatay Central ayaa lagu dilay. Dad dhagax qodanhayo reer Kenya wax dhibaato u wada i jirin yaa intii xuduudka Soomaaliya looga soo gudbay yaa meesha lagu dilay. Dadka ayagaa marka maxay cadaawad u arkayaan? Dadkii jiiraanka u ahaa iyay u arkayaan maaragtay cadaawad oo Kenya dhexdeedii iyay arrinta iyaga ka dhacaysaa. Hadal runka ma raysto. Meesha dhibaatada annaga nagaga imaatay halkaasay ahayd, iyada oo dowladda raadinaysa oo fiirinaysa aayatiinka in saas la yeelo, wax kastoona qabsadaba Al-Shabaab lagu duulo, waxaan ka ahayn inaynayna jirin. Laakiin sababta ay waddankanaga ku soo gashay ilaa hadda ay noo baxsanayso waa sababta arrinta layaab kale ee Maxamedow, layaab kale, saddex waddan oo jiiraan baana, afar waddan oo jiiraan ah, Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Saddexduba ciidamadoodii waxay u direen Soomaaliya inay nabad ka keenaan. Al-Shabaab Etoobiya ma galaan, Jabuutina ma galaan, Kenyana waxay gubeen safaaradihii. Su-aashaas fadhiyaal badan oo sekuridka yaan dowladda ka weydiinin, ilaa hadda wax jawaaba nala siinaya male.
Maxay kula tahay adi marka sababta aysan Shabaab u tegin Jabuuti iyo Ethiopia aysan u tegin ee Kenya u joogaan?
Wallaahi arrintaas aniga hadda jawaab fiican kama bixin karo, laakiin jawaabtii aan ka bixiyey waxay ahayd markii la yidhi maxay kula tahay, waxaan idhi waxay ila tahay inaan u dirno sida hadda Jigjiga iyo meesha la dhaho Jabuuti, inaan wafdi heer sare ah oo nabadgelyada odayaasha iyo xafiiska madaxweynaha inaan u dirno oon ka soo qaadano sida ay waxay isticmaaleen ee ay isku difaaceen ee ugu suurta gashay. Dowladdanadana ma fiirisa waxaas. Adiga kolkaad fiiriso waxaa tahay nin hoose, wasiir baa saa yiri baa lagu dhihi, wasiirkiina adduunkaba warka maayo, ilaa xoogaa dhaqaale buu haystaaye, maba raba safartaa iyo waxyaalahaas faraha badan.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Ibraahim Cismaan Afmaroor oo haysta bilad sharafeedka soo celinta amniga deegaanada. Wuxuu u waramayey waryaheena Maxamed Faarax Shire. Maxamed Faarax.